Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynihii Israa'iil waa tuu Ingiriiska tagay oo kulan lagula yeeshay Chatham House lagu wareystay, laakiin taariikhda lagu dhigay, sida loo bahdilay waad ila dhegaysan doontaa, waana ila arki doontaaye, iyo sidoo iska dhiga oo noqday. Almuhim, ma ka carartaa meeshaa qabataye? Waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Bakistan iyo Israa'iil maxaa golaha ammaan ku dhex qabsaday? Sidee dabcan Bakistan ay ku samaysay Israa'iil oo rabta inay jalaafayso? Tunisia waay aynan ugu codayn dowladda Falastiin, maadaama dowladihii caalamka intooda badan ay u codeeyeen? Maxaa sabab? Taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Qatar oo laleeyahay way ka shakaysan tahay Maraykanka, taana waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Trump oo qoraal dheer soo qoray, Yurub ayuu doonayaa inuu markaan khalkhalsado, laakiin mataqaana hadda intuu u khalkhalsanaya meel awalba ay kaga horreeyeen oo asaga dhulka ku dhuftay ama uga baxay ayuu hadda rabaa inuu geliyo. Almuhim, taana waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Aan su ku bilowno qoraalkan dheer The Guardian ay qortay ee ay kasoo xiganayso askari ka tagay ciidamada Israa'iil oo askartii Gaza ka dagaalantay hadda dhow un ah, laakiin isaga baxay. Muxuu isaga baxay askarigaasi ciidamada Israiil? Muxuu uga tagay? Muxuu warinayaa? Wuxuu leeyahay, horta gacmihii gloveska nooga jiray ayaan intaan iska bixinay, wax alla waxaan dili karno ayaan dilnay. Macnaha wax aan reebana ma lahan, wayse ma aanan dhooran. Gacmaha gloves ka baxsan, yacnihi wax walbo aan aragno ayaan dilnay ayuu ula jeedaa. Waxaana ku qiyaasaya uu leeyahay waa sidaas 200,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah inaan dilnay. 60,000-aa la dilay iyo macnaha saddex kadaa waaye iyo halkaasi ka dhacday, wax ka jira ma lahan. Qiyaas ahaan wuxuu leeyahay, waa nin weyn oday ah, odayna maaha, waa nin weyn siday sheegayaan. Dabcan waa maqaal dheer ay The Guardian ka qortay. Arrintaa marka aad fiiriso iyo bambooyinka la isticmaalayo ee khaasatan Israa'iil ay isticmaalayso, waxaa 100% ka garanaysaa xajmiga iyo dhimashada reer Falastiin inta ay la eg tahay. Maxaa yeelay, tusaale ahaan dabaq shan dabaq ahaa, family walba Falastiiniin waxaa lagu ogyahay in badan ay caruur inay leeyihiin. Qaar badan oo badan oo badan ka mid a lama helo. Marka bambooyinka dhulka sida u qodaaya ee dabaqyada hoose u qodaaya, maxay kula tahay meeshan shanaa ku dhimatay marka lagu dhaho? Intaas waa la la'yahay, inta la la'yahay lama xisaabo. 60-aa dhimatay, 50-aa dhimatay, saasaa la dhihi jira oo shan macnaha yani. Laakiin almuhim taasi waa taa. Dhinaca kale, Trump warqadan muxuu ula jeedaa? Horta wuxuu leeyahay Putin qof la isku hadlayn kara ma ahan, waana arkay oo dareemay inuu yahay qof balaaye ah, saan filaya wuu noqon waayo. Sidaa darteed uu leeyahay waxaan doonayaa European Unionka ama NATO guud ahaan in ay igu raacaan inay dagaal ila galaan oo cunaqabateen ah oo canshuur ku ragid ah, hal meel inaan uga soo wada jeesano, ay joojiyaan shidaalka ka iibsashada ay ka iibsanayaan qaar ka mid ah weli Ruushka, kadibna China aan usoo jeesano. Arrintaas haddaad diyaar u tihiin, aniga diyaaraan u ahay, dagaalkan ila gala. Laakiin nin muxaliliinta ka mid ah wuxuu yidhi, Trump yani ma hadduu hurdo ka soo kacay? Soo tay Yurub dagaalka ku jirtay oo NATO dagaalka ku jirtay oo Ruushka dhinac walba loogu duulayay oo cunaqabateen la saarayay oo halkaasi macnaha Ukraine lagu hubeynayay oo intaas kharash la siinayay, soo asaga ma ahan qofka Ukraine dhabarka ka toogtay, anaga dhabarka naga toogtay, noola dhaqmay uu leeyahay sida cadaawadda oo kale ama cadowga oo kale. Marka Yurub ama NATO way shakisan yihiin. Ninka yidhi haddii Ruushka uu soo weeraro NATO waddan ka mid ah aniga ma difaaci doono, yaa isku hadleyn kara? Almuhim, hadda Trump haddaan kooyay macnaha waka hadduu soo baraarug sida laleeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballanteenu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, waxaa Qatar ku dhacay horta wax aan la filayn. 400 oo milyan diyaarad ah ayaa ay siiyeen Trump hadiyad ahaan. Hadda waa sidaa, hadiyad bes un, 400 oo milyan.
Okay, dhinaca kale waxay heshiis u siiyeen, ay kula galeen inay siinayaan lacag trillion ku dhow, hubkii, almuhim iyo alaabahaasi. Maxaa ka soo wareegtay oo waqti ah marka la fiiriyo? Waqti kooban. Maxaa dhacay oo ku sameeyey? In uu Israa'iil amray inay weerarto, u ogolaaday difaacaadkiisa yaalay meeshana aan midna la dhaqaajin. Qatar marka hadda waxaa laleeyahay way shakisan tahay lagulahaa, oo waxay ka shakisan tahay saaxiibtinimada Maraykanka iyo sida ay noqonayso. Ma awala Maraykanka marka ay noqoto Qatar iyo dowladahaas yaryar saaxiib la ahaa. Nin Maraykanka dabcan ka mid ah oo weliba muxaliliinta waaweyn ka mid ah wuxuu leeyahay: annaga Bariga Dhexe cid aan saaxiib ku nahay ma jirto, kulli danteen aan ku wadanaa. Qatar oo kalena dowlad nooma ahanba yani, iyo maba u naqaanaba haba yaraatee, yani waa hay'ad yar oo annaga noo shaqaysa. Hadday iswaalwaalaana way ogyihin inaan ayaga dhanba tuurayno, marka choice ma haystaan, way ku qasban yihiin saasoo kale. Wallahi waa nin Maraykan hadde ogow oo la wareysanayo, waad yaabaysaa. Almuhim, nacam, haddii xaaladan ma aqaan balsey kula tahay, maxay qaban lahaayeen ama maxay qaban karaan? Dhinaca kale, Tunisia waxay ku biirtay waddamadii aan u codayn in dowladda Falastiin la aqoonsado. Dowladaha dabcan ka codeeyey waxay ahaayeen waa Maraykanka, Israa'iil, Argentina, Hungary iyo macnaha Tongo, Paraguay iyo ha adiga waa dowladahaasi. Tonga laba mar soo celiyeen saan ujeedo, iyo New Guinea. Almuhim, dowladahaasi waxay dhaheen maya, ma aqbalana dowlad Falastiin. Way codeeyeen, dowladana way ka aamuseen. Laakiin waxaa la yaab lahayd 40, macnaha 142 dowladood ayaa u codeeyey sida la filayey dowlad Falastiin in la aqoonsado. Tunisia waa laga dhex waayey, kuma jirto. Marka waxaa la isweydiinayaa Tunisia iyo Morocco marka la fiiriyo, Morocco ahayd inay ka aamusto at least, yani xidhiidhka Israa'iil kala dhex marka la fiiriyo, laakiin Tunisia lagama filayn inay sidaas samayso. Ma aynan ka jawaabin ilaa hadda, shib afkay xiratay intaan ogahay. Maxaa ay kula tahay u samaysa arrintaasi? Dhinaca kale, Bakistan iyo Israa'iil maxaa dhex maray? Horta golaha ammaanka isku dhex ceersadeen. Safiirka Bakistan u fadhiya ayaa, macnaha waxaan ula jeedaa midka Israa'iiliga ah ee golaha ammaanka, ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa Bin Ladenba maadaama Maraykanka uu Bakistan oo waddan madax bannaan oo ku duulay kuna dilay, hadda annaga maxaa diidaya in aan Qatar ma ahan meel al meeshan doona ku dilno cadowgeena argixisada soo sheega weeyaan. Macnaha wuxuu leeyahay ma ahayn in lanoo eedeeyo maxaad u disheen, ee waxay ahayd in lagu eedeeyo dowladda Qatar iyo dowladaha kale lamidka ah maxaad argixiso u haysataan. Bakistan waa lagu sameeyey kada saas oo kale. Waxaa soo booday safiirkii Bakistan u fadhiyey Qaramada Midoobay ama UN-ka, hadda tuu ku dhigay waxaan ku dhihi karaa ilaa wejigiisa laga dareemayey macnaha adiga inuu jawaabo wuu iscelcelinayay, mar xataa inuu baxo isku day saasoo kale, adiga muuqaalkiisa yani inuu saa u jeesto oo kale. Muxuu ku sameeyey marka? Wuxuu yidhi dowlad aada u liidata oo gumaysto ah, sharci walboo caalamka jabisay, intaasoo ummadda dilaysa, habeen iyo maalin doodeeda iyo kala celinteeda aan u fadhino UN-ka. Wuxuu leeyahay maanta haddii aynan dhicin inaan u fadhiisano Israa'iil dhibaatada ay samaysay, maalinta kale aan u fadhinaa. Sharciyada caalamka wax qadarin uma hayso. Dowladda noocaas oo kale ah inay sheegato Bakistana sidaa lagu sameeyey ama qofkaasa macnaha meeshaa joogay, weliba dad markaasi sida uu u dhigay hadalka, yacni mowqifkeena la og yahay wixii annaga dabcan aan ka dhahnay ee Maraykanka aan ku dhahnay, ma taasuu doonayaa inuu macnaha isu barbar dhigo in Qatar uu u banaysto dhibaatadii ay ku sameeyeen? Almuhim, hadalka ugu dheeraa intaasaan ku soo koobaya. Ugu dambeyn aanu imaano ilana dhegeysta hadalkan madaxweynihii Israa'iil ee Chatham House lagu wareystay tan lagu dhigay.
He's been president of Israel since 2021, so has 3 more years to go. 60,000 Palestinians killed in Gaza as a result of Israeli military action, many of them apparently children.
Cool.
The UN-backed IPC saying last month it has confirmed famine and starvation in Gaza. Almost daily settler violence on the West Bank, with more settlements licensed by Israel's government.
Intaan horta aan fasiro iga kala baxsanina. Waxay tiri waa madaxweynaha Israa'iil laga soo bilaabo 2021-ka, welina 3 sana u harsan. Waxay dileen 60,000 oo Falastiiniyiin ah, ugu badnaana ay yihiin caruur. Waxay gaajaysiin iyo macnaha haraad ay ku dileen Falastiiniyiinta. Maxaa kaloo ilaawaya? Almuhim, intaas waan xusuusta aha.
And last night, Israel's strikes against Qatar, criticized by many countries, including the US and
Habeen horena waxay waa xilliga macnaha ay wareysanaysa weeyaane, waxay Israa'iil weerartay Qatar, taasoo dowladihii ugu badnaa caalamka cambaareeyeen oo Maraykan uu ku jiro iyo UK ba.
Qatar becomes the seventh country to be struck by Israel in the past year or so.
Qatar waxay noqotay wadankii toddobaad ee Israa'iil ay ku xadgudubto, weerarto Sanadkii iyo xoogaag lasoo dhaafay.
Along with Lebanon, Syria, Palestinian territories, Iran, Yemen, Tunisia, Flotilla.
Libya, Syria, Yemen, Iran, Tunisia sidaas oo kale, macnaha Flotilla sidaas oo kale.
Just in the past few hours, Israel has conducted more strikes on the Yemeni capital.
Haddana macnaha Israa'iil yani waxay weerartay Yemen.
Many of these actions have in turn brought international condemnation and
Almuhim, wayaabay ayadoo fiiriyaa, sana u jeestaa, wuu fiiriyaa, sana u dhahaa, macnaha intuu dhahaa, yani intaan ka baxnaa. Ma og tahay Chatham House-kan qoladan Ingiriiska ee madaxda wareysata inay madaxda intooda badan horta bahdilaan? Ma og tahay su-aalaha ay weydiiyaan mararka qaarkiis, waxyaalaha hor dhigaan inay tahay wax qaraar? Waxaan xusuusanaya madaxweyne Afrikaan ah inta ay la fadhiisteen sidaasoo kale, yani ay dhaheen waa madaxweynaha waddan hebel hebel, waddankiisa fakri iyo gaajo ku jiraa, lacagaha ugu badan waxaa dhaca madaxdaa dhacda, asaga hadda bangigiisa waxaa ku jirta intaasoo bilyan oo haddii waddankiisa uu ku celin lahaa waa horta fadhiyaa. Macnaha wax la isuma reebanayo, waa barnaamij waali ah. Marka kii Israa'iil waa la qabtay, ka waran qof la leeyahay waa madaxweynaha Israa'iil, 60,000 oo Falastiiniin how macnaha ay laayeen, caruur ay ugu badan yihiin, dadkay gaajaysiiyaan, waa dadka ugu liita caalamka, caalamka oo dhan wareer iyo balaayay ku hayaan, weerar ay ku hayaan. Macnaha say kula tahay, muxuu dareemaya qofka sidaa loo galayo? Kii Afrikaanka tuuga lagu sheegay ee fakriga lagu sheegay, dadkiisana gaajaysiinayay, dictator lagu sheegayna, ka waran asagana? Laakiin kaas wuxuu at least macnaha wuu carooday. Markuu carooday mike uu iska furay uuna baxay. Kadib baa la soo celiyey, waraysi normal looga qaaday. Laakiin kan inuu ku isku daya geesuhu fiirinaya macnaha. Almuhim, balse idinku aragtaa arrintaasi tan lagu dhigay taariikhda. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballanteenu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.